Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 7da bisha afraad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay inay gantaal la heleen markab sahay u siday maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Haddaba maraakiibta Maraykanka oo dib u guratay ayaa la sheegayaa oo ka fogaaday meesha weerarka xun uu ka dhacay. Haddaba warbixintaas oo dhammaystiran ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa reer Gaza, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya, ayaa maanta eber ka dhigay qaar ka mid a gawaaridii gaashaana ee ciidamada Israa'iil, kuwaasoo isku dayay inay soo galaan qeybaha bari ee magaalada Sujaaciya. Iyana tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Kataa'ibul Qasaam oo weerar cirka iyo dhulka ah ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Jawiguna waxa uu ahaa sidan. Haddaba magaalooyinka Casqalaan iyo Stuud ayaa la sheegayaa in laga maqlay siiriga digniinta, sidoo kale koonfurta caasimadda ee magaalada Talaabiib. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo warar soo kordha intaan barnaamij ku jirna waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga oo wacdaro cusub dhigay. Yaxyaa Sariic, afhayeenka kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu kuwa sawaariikhda iyo kuwa diyaaradaha droniska iyo ciidankooda badda saddexdaas jahaba ay weeraro ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, gaar ahaan markabka weyn ee la yidhaahdo Truman. Waxayna dhanka kala sheegeen inay diyaarado la heleen markab sahay u siday maraakiibtii kale ee meesha joogay ee diyaaradaha lidka xambaarsanaa. Warbixino faahfaahsanna dhanka Maraykanka weli lagama hayo. Waxayna sidoo kale Xuutiyiintu ay sheegeen inay yareeyeen weeraradii tooska ahaa ee maraakiibta Maraykanka uga iman jiray. Daba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa Jamhadda Israa'iil Qudus oo ka mid ah muqaawamada ka dagaalamaysa Gaza. Aan idintusoo warbixin laga qoray. Jabhadda Israa'iil Qudus ayaa waxa ay sheegtay gawaaridii ugu horreysay ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo isku dayay in magaalada meel ka mid ah ay soo galaan in markiiba laga hortegay, eber ayaana laga dhigay. Miinooyin ay mar hore meesha ay ku aasteen ayaa gaarigii ugu horreysay miinadu la kacday, mid kalena hal dhinac ayay kala kacday, intii kalena si degdeg ayay dib ugu laabteen. Kadibna diyaaradihii droniska ahaa ee Israa'iil ayaa yimi, halkii ayayna duqeyn ka bilaabeen, halkaas oo muqaawamada wax ciidan aysan ka joogin oo miinooyin oo keliya ay adeegsadeen. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Kataa'ibul Qasaam ayaa war soo saartay, laakiin inta aysan warka soo saarin ka hor aan idintusoo Al-Jazeera oo warbixin ay qortay. Waxa ay sheegtay siiriga digniinta inuu isqabsaday koonfurta Talaabiib, magaalada Casqalaan iyo magaalada Stuud. Sawaxankaas ayaa qabsaday Talaabiib, Casqalaan iyo Stuud. Aan idintusoo wax yar kadib waxaa war soo saaray Kataa'ibul Qasaam. Kataa'ibul Qasaam waxa ay sheegeen inay gantaallo ku weerareen magaalada Stuud iyo Casqalaan oo ayna hubaan gantaalahooda meeshay ugu talagaleen inay ku dhufteen, iyadoo jawaab ay u tahay xasuuqa maalin walba Israa'iil ay ka fulinaysa Gaza. Kadib warar isdaba joog ayaa waxa uu ka soo baxay Casqalaan iyo Stuud.
Burburkii ay geysteen gantaalahaas, meelihii ay ku dhaceen iyo dadka ay rafaadiyeen. Laakiin weli wax tafaasiil lagama soo saarin inta dhimatay iyo inta dhaawacmatay. Haddaba wixii kale oo warbixin oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeeni maalinimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqa ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh, si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.